Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, oo mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anoo walaalkii iyo weliba boqoradda barakaysan. Waa caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idiin rajeynaynaa inaad caafimaad qabtaan, insha Allahu tacaala.
Aada iyo aad. Asxaabtana dhammaantiin waa mahadsantihiin, familkayagaa kamid tihiin. Waxaan bilaabaynaa qisadii qaybtii 10aad.
Aada iyo aad, waa qisadii Badmaaxii, agoonkii Badmaax u dhalay.
Aada iyo aad.
Agoonkii Badmaax u dhalay, qisadii ayaan bartanka kaga jirnay.
Barteedii baanu kasii wadi doonaa.
Aada iyo aad. Waxay maraysay iyadoo hoteelkii laga qaaday Reerkii laga qaaday oo xaafadii wiilka abtiyaashiis loo geeyey.
reerkii.
Marka agoonka abtiyaashiis maaha, waa isla soconaa bay ila tahay, waa wiilka kale oo in adeerkiisa abtiyaashiis.
Wiilka markasta garabka u ah.
Mar walba garabka u ah. Abtiyaashan laftigoodu, isla abtiyaashan laftigoodu, wiilka xoolaha Africa looga yimina waa isla reerkiisii, dadka dheer maaha. Reerkii halkaasaa la geeyey, barnaamijka halkaasu inoo mariyey.
Aad iyo aad. Reerkii meeshaas ayay barwaaqo ku galeen, guri qurux badan baa la geeyey, hoteelkii buuqi waa laga waday, hanjabaadihii iyo wixii kusoo dhacay waa laga waday, garab labaad bay heleen.
Aada iyo aad. Intaa kadib odaygii abtigiis ahaa wiilka oo kaxeeyey hoteelka kaxeeyey, abtiyaashiisii kaleeta waxuu la tashaday dadkii magaalada, sheekadii waa isdhex xushay. Xaaladdii waxay noqotay wax magaaladii oo dhan laga og yahay. Marka wiilashii iyo gabdhihii, gabadhii iyo caruurteedii iyo maamadii xaggaa la geeyey. Si kasta ha ahaatee, waxaa la abaabulay, dadkii baa loo abaabulay. Hotel magaalada ku yaala bartankeeda baa waxaa la qadakariyey, gogol baa la fidiyey. Marka runtii dadkaa gogoshaa kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa dad badan oo shirkad weyn, kambani weyn oo magaalada ka mid ah, iyaguna ay wax ku lahaayeen, asaaskeediina uu lahaa Badmaax. Laakiin markii dambe dee shirkad weyn oo dad badan wax kusoo darsadeen noqotay oo xataa looga awood badan yahay. Badmaaxna markuu meesha ka baxay, nimankaana aysan xoog badan saarin, shirkad furanna ahayd oo xoolo lagu dardarsado, sidaa darteed dhaqaalana soo saarta, looga awood batay baa jirtay. Niman wadaada ah baa lahaa marka shirkadda kambanigaas.
Inta badan.
Inta badan niman wadaada ah baa 80% yeeshay qiyaastii. Marka 20-ka soo haray bay reerkaani yeesheen oo Badmaax uu lahaa iyo dee agoonkaani, laakiin odayaashu ay haysteen.
Hadda laakiin agoonku ma lahan, odayaashaan xoog ku haysta iyo caruurtooda.
Odayaashaan xoog haysta, haa. Nimankaas oo iyaguna ciil qabay oo aaminsanaa xoolahan nooc min al xaaraan camal baa idinkaga dhex jirta, maadaama agoon ay leedahay, agoontiina ay nooshahay, la dhaxlin, nimankan xoolaha baad bay ku haystaan, sheeko noocaas ku dhaadhacsanaa, iyaguna waxay ka qayb qaateen
Macnaa siduu cunugan yarka xaqiisa uu heli lahaa iyo weliba gabdhaha.
Abaabulka iyo shirka iyo waxaanay iyaguna ka qayb qaateen. Odayaashii baa lagu casumay. Waa niman danle. Marka waxay Soomaalida ku maahmahdaan, nin danlihi ma daalo.
Aad iyo aad.
Way aqbaleen, way soo dhoweeyeen. Kuwii dhibaatada sameynaya oo wiilka rabay inay dilaanba maba ahaba, waaba dhinaca kale iska rogeen.
Wadaadday noqdeen.
Diyaar baan u nahay shirka, wax kasta waa ogolaadeen. Waxa weeye shirkii in la qabanayo maamadii waa laga dhaadhiciyey. Labadii wiilla way ogaayeen. Maamadii waxaa la yidhi, maadaama rag ay isugu imaanayaan, meeshuna meel hoteela tahay, adigu iska joog, wax dhiba ma lahan, insha Allahu annagaa garabkaaga, wiilasha annagaa garabkooda, dhibaata ma imaanayso. Marka waxa weeye iska joog adigu. Maamadii waa lagu qanciyey inay joogto, sidii bay ku joogtay. Shirki baa la siiyey. Abtiyaashii marka baa bilaabay.
Waa wiilkii garabka siinaya reerka, abtiyaaladiis.
Reer abtiyaashii, reer abtigiis baa bilaabay. Okay, barnaamijkii bay marka Soo bandhigeen. Waxay garbay marka u haystaan odayaashan, sababtoo ah caddaymo buuxda baa lagu hayaa inay hoteelka soo weerareen. Inay iyagu waxay filanayeen xoolaha iyo waxa in lagala hadli doono, laakiin barnaamijka waxaa lagu bilaabay in hujuun uu jiray oo la rabay ninkan in la dilo, xaqlaha ah oo dhaqaalahan iyo waxan leh oo maaragtay ninkii dhaxalka lahaa ah. Nidaam noocaasa bay ka hadleen abtiyaashu. Markhaantiyana la hayo ilaa 9 qof ay goobta joogtay oo waardiye iyo kuwa hoteelka ka mida iyo kuwa iska fadhiyeyba ka mid ahaa oo dadka meesha degana, hoteelka dadkii deganaa ka mid a. Waxaasuu daldalay odaygii.
Waana wax saxa oo runa dee markaas.
Run bay ahayd. Odayaashii kale marka Indhahay taagtaageen.
indhahay taagtaagan.
Wiil baa hadlay, wiilkan la socda cunuga agoonka ah, wiil la dhashay oo bah kala ah baa hadlay.
Odayaashu odayaal taagtay.
Haa, wiilkaasaa wiilkaasaa hadlay.
Reero badan bay leeyihiin.
Wuxuu yidhi wiilkaasi, annagu adduunka adeerkaya wuxuu nooga tegay ninkaas, mana u quurno, waxaa sheegaysaana wax annaga noo yaalla maaha.
Mana qurna mana hadalkaas.
Mana u quurno, hadalkaasina hadal nagaba kiin qabta ma aha inaana tirahdaan.
Odayaashii daalac u qabsadeen.
Dadkii dacwadda soo jeediyey buu daalac u qabsaday. Wax naga kiin qabta maaha, waxaan idinka filaynay maaha, waxaan idinka sugaynay maaha, balaayu daldalay. Cunug hadal yaqaan ahoo bele lagu tarbiyeeyey, xoola agooneed isaga koray dee, maxaan kaloo idhahdaa? Adiga si kasta ha ahaatee, odaygii adeerkiisa ahaa baa ka dambeeyey, baa ka hadalkii uga dabamaray. Sidaa uu hebel sheegay weeye buu yidhi. Annagu kuwii dili lahaana ma nihin, ma nin baa gacantiisa walaalkay duriyadiisii buu yidhi wiilkaasaa ka nool oo rag walaalkayo keligiis ka haray.
Gabdhaha xagga noo dhigbo.
Haa.
Ina mar walba gabdhuhu xoogaa.
Aada iyo aad maya, wiil ahaan buu sheegay tafiirtii wiilka. Miyaan anagu dilaynaa? Makaasaan xabad u quurnaa? Makaasaan hadal xun u quurnaa? Adigu odaygii waa isdifaacay. Waxay iska dhigeen dad aan dhibaato cidna u geysanayn, waxba geysan, Dunida ugu jecel.
dunida ugu jecel.
Balaay iska dhigeen. Si kasta ha ahaatee, odayaashii waxay dhaheen barnaamijkii waa laga gudbay. Waxaa la yidhi wiilashaasi annaga sida wiilku noo sheegay, odayga hadalka ku daray, sida hebel noo sheegay, ninkii waardiyaha nin ka mida baa qori ula baxay. Haddii bastooladaa nimanku weysiteen, meeshan waa layska hubaysan yahay, Soomaaliya la joogaaye. Fahmaysaa? Magaalo heblaayana hadee waxa weeye nimaan xilihiisa ku joogin ma jiree, waxa weeye waa la iska hubaysan yahay hubka. Dee haddii loola baxay bastoolad, haddii qori loola baxay, haddii bastoolad xuna haysateen inay isku maaragtay difaacaan xaq bay u leeyihin. Haate odag wuu inkiray marka, halkaasuu ku inkiray. Haye macalin.
Waxaa hadlay marka garabkii kale oo reerkan garabkooda ahaa, wiilkan garabka siiyanayana ree abtiga u ahaa. Odayaashii dhinaca kale ka socday waxay dhaheen, niman yahow, dad waaweyn baan nahay, de waxaana wax badan dhowr iyo 20 sano ay soo jiitamayeen, waana is ognahay xaqan caruurta yarka oo agoontaana ma ahan inaad duutisaan. Tan aqoriga biskooladaha u qaadateen oo hoteelkooda ku weerarteenna mid ma ahan qarsoon, ee waa mid sida dayaxa u cadyahay iyo sida ay u caddahay qoraxda u cad. Rag yahow, ilmaha yaryarkaa oo agoonta iyo wiilkaa yarkaa oo madiga ah xaq waxa u leedihiin inaa idinku xoolo ugu dartaan, ee ma ahan inaa xoolahooda aad dhowr iyo 20 sano aad guriga ka dhisataan oo caruurtiina ku korsataan oo midba dhowr naagood guursado oo xaqi ma ahan taas. Ee inta Ilaahay ka cabsataan, adduunkan waxaa la joogayaba waa beryo. Caruurtan xunkaa oo agoonta oo hooyadood intaas oo sano, 20 sano wax ka badan waalnayd, oo Ilaahay haddeer caafimaad kasoo siiya, waalitaanka ay waalatayna idinku a sabab u ahaydeen, maantana wiilkeerkaa wuu fadhiya. Ma ahan inaad maantana ugu hanjabtaan idinkoo wiilal badan dhalayo, maxay ahayd, caruur badan haysa, inaad wiilkaa yarkaa ugu hanjabtaan waa lagu dilayaa, aad ciyaal usoo adeegsataan.
Dee muslim haddaan nahay, dee waa isqaban karnaa. Ee rag yahow, ilmahan kasoo jidbaxa, caruurtan yarka xaqooda soo siiya, wiilkan xaqiisa kusoo wareejiya. Wixii dee adinku intaasoo sanaad kusoo cayshteen, intaasoo sanaad soo cunayseen, waxaad samaysaan wuxuu dee inii garta maana sheegin haddaan nahay weeye, ina isla tol baan nahay, dad muslimnana waa nahay. Marka waxaan doonaynaa inaad ilmaha yarka iyo caruurta yarka iyo gabadhaas masaakiintaayo maanta Ilaahay maskaxdeeda usoo celiyay in ina dib ugu celin waali kale, aad xaqooda soo siisaan, aad ka jidbaxdaan. Haye macaano.
Intaa markii la yidhi, odaygu waa hadlay. Wuxuu yidhi odaygii caqliga badnaa, miskiin saafle ma caqli badnayna, agoon xaqeed ma cunaan haddii uu caqli badan yahay.
Aada iyo aad.
Miskiin saaflaa hadlay, wuxuu yidhi: xaalku sidaa moodeen maaha, annaguna kuwii aa waxaa kala hadli lahaydeen maba nihinba. Odaygii wuxuu yidhi: agoonta xaqeeda annagu garaam yar baan ku leenahay oo intaan shaqaysanay ah iyo dhididkayaga, ee annagu agoonta xaqeeda kuma haysano, kuwii ku qabsan lahaana ma nihin, kuwii xoolaha usoo dhicin lahaa sidaa sheegaysa hebelow baan nahay, hana noo gefina. Haddana meesha golaha dhan oo mahwiga ah oo intaasoo qof fadhido, waxaan ka caddaynaynaa wiilkaas xoolihiisii inaan anagu ku wareejinayno, diyaarna uu u yahay, wiilkayagiina uu yahay, dhibna aanan u qabin. Waxaa weye hadda ilmahayagii inaad idinku hadda noo bahlagelisaanna ma garanaysa. Waa isxanaajiyeyba odaygii, wiilka ku booday: wiilkaygii anigu aan dhalay iyo isagu maxay ku kala duwan yihiin? Ah, balaayo awliyu iska dhigay.
Weli iska
Wuxuu yidhi odaygii: intaasi nagama kiin qabato, carruurtayada waa kaxaysanaynaa, waxoodii oo dhan hantidoodiina gacantaan ka saaraynaa. Ma fahanti?
Aada iyo aad.
Aakhir iyo bedel iyadoon lahayn, weliba tii oo yarayd waagii hore haddana badatay oo Ilaahay bulaaliyey baanu ku wareejinaynaa oo faraha ka saaraynaa.
oo Ilaahay u bulaaliyay.
Waayahay.
Walaashayana wixii soo gaaray waan ka xalmarsanayn.
Waa ka xaalmarsanaynaa. Waxaas waa sheeko dhammaatay. Sheeko annagu ciyaal baanu dhallinyaraan ahayn markaan waxaa samaynayna hore. Maanta haddii rag waaweyn oo madaxooda ciro ku taal baa nahay, waxaasna xaal bixinna waa ka bixinaynaa. Adigu calaa iyo kulli xaal, nimanku waa niman kaarto iyo siyaasad wata. Nin meeshii fadhiyey oo oday ahaa baa maahmaahiye jeediyey oo hadlay, laakiin dadkii baa ka batay ninkii. Ninkaasi wuxuu caddeeyey, war hebel caana ima siiyaane, ma doorsheen baa uga dhacay sheekadii ahayd, doorshaan miyaa uga dhacay sheekadii ahayd buu ku maahmaahay ninkii bakhaylka ahaa oo caanaha nimanka martida uu keenayay. Ma garanaysaa? Marka si kastaba ha ahaatee, waa laga aqbalay oo nimankii waa laga aqbalay. Siyaasad iyo khiyaano maldahan bay geysteen, waa laga ogolaaday. Intaasaa laysku afkartay. Shirkiina wuxuu kusoo dhammaaday farxad iyo guul iyo gobonnimo.
Iyo gacmaha lays
iyo gacmaha lays haysto.
Gacmaha laysku dhegan yahay. Aada iyo aad.
Haye macaan, intaa
Wiilkii oo faraxsan oo aada iyo aada niyadiisu ay habi u tahay oo aada iyo aada u faraxsan.
Labadii wiil.
Labadii wiil oo aada iyo aada u faraxsan, weliba gaar ahaan wiilka yarkaayo agoonka oo aada u faraxsan ba hooyadii u noqday. Markuu hooyadii u noqday, si u sii socda, hooyadiis madaxu ka dhunkaday. Waxay tiri: "Maasha Allah, hooyo, bal ii waran, shirki muxuu kusoo dhammaaday oo kusoo gabagaboobay?" Aad buu u faraxsanaa marka wiilka yarkaa. Wuxuu yidhi: "Hooyo, shirki wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo farxad. Maanta ree adeerkay, tolweynihii meesha fadhiyey iyo ummadii Soomaaliyeed oo meesha fadhiday iyo odayaashii iyo dadkii wax garanayay oo meesha wada fadhiyey, adeerayaashay madaxa iga dhunkadeen, walaalahay waa i raaligeliyeen. Waxaana laygu raaligeliyey in xoolaheenni gacantana laga saaro, sida maanta aan dahabkeenniba u haysano oo uu faraqa iyaga ugu jiro iyo xoolaheenni jiray Africa, sidaasoo kale tanna in naloo ku wareejiyo oo aan markaas annaku aan ciddaan u dhiibanayna u dhiibano, hadday iyagu noo haynayaan ay iyagu noo hayaan dhammaantood." Saasaa hooyo kusoo heshiinay. Marka hooyo macan, maxay kula tahay?
Haye macaano.
Maamadu mar walba way ka caqli badnayd wiilka.
Maasha Allah.
Waxay tiri, maandhow, nimankaas amaan waxaas ka dhabahayn, nimankaas waa khiyaano miiran, waa makri miiran, waa dad aad dibindaabiya uga samaysan, waa dad aan Ilaahay aqoontiisu ku yar tahay, waa dad iska tukanaya laakiin macna ay u tukanayaan xataa aan garanayn. War maya hooyo, saas moode maaha. Wiilkii iyo isaga iyo
Isdeji.
waxbaa maaragtay, adigu baraf baa la saarsaaray, bilnan baraf qof maan saarsaarin baa lagaga dhigay, ma garanaysaa?
Macnaha waa daacad ayagu.
Islaantii waa ka ogolaatay, way ka ogolaatay islaantii. Hadday ka ogolaatay, intaa kadib waxaa dhacday, maamadii waxa weeye waa laga soo tegey. Wiilkii maalinkii koowaad waa la soo kaxeeyey, tan inagaale, tan inagaale, kan inagaale, kan inagaale, xoolo berberow baa la tusay. Maalinkii labaad xoolo berberow buu ku jiray. Maalinkii saddexaad waa loo diyaariyey dadkii wiilkan ka takhalusin lahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxa isla socda marka
Bal aabaha ha ku dilo, inkaarka weyn miyaa jirta?
Waxa isla socda marka wiilkii ina Badmaax ahaa, agoonkii, iyo waxa isla socda wiilkii ina adeerkiisa ahaa, iyo waxa la socda wiil yar oo adigu da'aha 18 jirka ah, oo wiilkan ay ilmo abti ruma yihiin, oo abtigii daba dhigay oo yidhi wiilashaas iyo meesha bal mar walba la soco.
Wiilkii kale.
Uu yidhi waa yahay. Oo mar walba mar walba wiilkan yarka ahi wuu la socdaa.
Wiilkii waa faraxsan yahay. Ha.
Xataa waxay ku talagaleen, marbay waxay ku talagaleen inay ka reebaan, laakiin war wiilkan yar walaalkay way iska daayay buu yidhi. Fahmaysaa?
Maxaa xoolihiina iyo sirtiina iyo dad kale odu ogeysiinaysaa?
Baa macnaha lagu lahaa wiilka, saasay awal ku lahaayeen, laakiin wuxuu yidhi wiilkan waa wiil yaroo maaragtay inaga daa.
Bay. Ha. Aad iyo wiilkii mar kastana farxad ba hooyadu ula noqonaya. Hooyo, maanta meel hebel baan soo arkay, shirkad hebel baan soo arkay, aaba xoolo badan buu ka dhinta, Allah u naxariiste, hooyo maasha Allah. Farxad mar walba hooyadu ula noqonaya.
Aad iyo aad.
Labada maalmood ay kasoo kala tusayaanba farxadiis waa jarantahay daacad.
Calaa kulli xaal, maalinkii saddexaad baa wiilkii la kaxeeyey, waa bartii lagu dili lahaa baa loo diyaariyey.
Inaa lillahi.
Wiilkii marka waxa la sameeyey, waxaa loo diyaariyey laba wiil oo labada oday kala dhaleen oo laba mufsid ah baa loo diyaariyey. Macal wiilkan kale in la raaciyaa lagu talagalay. Waa meel Ilaahay wax ka wada eh. Wiilkii yaraa oo la socday baas bay waxay ku qabteen wiilkii agoonkii Badmaaxu dhalay baa baasaa loogu qabtay, jag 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 jag.
Inaa lillahi.
Dhowr iyo toban xabadood camal baa lagu dhuftay. Waxaa loogu talagalay inuusan kicin.
Waa mideen.
Kii kale, cunugii yarka ahaa oo la socday oo reer kale ahaa, Ilaahay waxbuu ka waday, xabad baa ku dhacday, hal xabo. Kii walaalkiisaa wax xabadaynaya iyo ina adeerkiis waa cararay.
Kan waxa badaynaya macnaha waa wiilkan reerka garabka u ah walaalkiis ay isku aaba yihiin.
Walaalkiis iyo ina adeerkiis waxa wax xabadaynaya waa laba ninoo loo soo diray, labada oday kala dhaleen, si kiiska aan hal mid loo saarin. Wiilashaa yaryar baa ku qaldamay sheeko ah. Adigu calaa iyo kulli xaal wiilkii waa kor istaageen, waa meyd bay dhaheen. Xariifkii kale, wiilkii kale oo yarka ahaa oo da'aadu 18 jirka ahayd, adigu isagana dhaawac weeye meeshuu yaallaa. Way arkaan kani inuu dhaawac yahay, way ka tageen, laakiin may rabin isaga inay wax ku dhuftaan. Wiilkii kale laba cagood xabad baa isaga dhacday, hal xaba keliya ku dhacday, laakiin laba cagood buu kaga baxsaday.
Xabadaha uun iskaga dhaceen.
Ninkaanay inta ku dhufteen bay la dul yimaadeen haddana. Si kasta ha ahaatee, wiilkii dadkii baa kusoo yaacay, meeshii baa loogu yimi, kii waa qaylo geeyey, waa la yimi, ummaddii way isugu timi. Wiilashii dee meydkaana meesha ka qaada baa la yidhi. Wiilkii yarkaa dhaawac ahaa oo aan wax dhaqdhaqaaqa lahayna isagana meesha laga qaaday. Cusbitaalkii wiilkii dhagaxaaba loo wadaayo, cusbitaalkii markii la geeyey wiilkii nafaa ku jirtaa.
Dhiiga ha lagu shubooy, ha la toltolooy, wixiiba adiga calaa iyo kulli xaal waa lala cararay. Magaalo weyn baa loola cararay. Muqdishaa wiilkii la geeyey. Muqdishaa laga qaaday, Kenya loo qaaday, waa laga qaaday. Wiilkii in adeerkiis ahaa iyo hooyadiis baa meeshii ka raacay. Gabadhii iyo afartii carruur ahayd ay dhashayna waxaa loo geeyey maamadii xaafaddii ay ku xirnaan jirtay oo walaalaheed iyo gobolkoodii baa kuwaasna loo diray.
Odayga waa lagala fakaday reerkaasna.
Waa lagala fakaday reerkaasi, waa ku daayeen iyaguna.
Afartii caruura iyo
afartii carruur ahayd. Waxa marka hooyadiis Nairobi qaaday, Ilaahay amarkii maamadii miyirkeedii waxayba ka qaaday, maadaama Ilaahay wiilkii ka kiciyey wixii oo uu caadi noqday oo uu macnaha dee dhaawac yahay. Ilaahay wuxuuba ka dhigay fay miyirkeeda, miyir Ilaahay ugu daray.
Wiilkii macnaha waxaa lagu wadaa in la daweeyo, laakiin weli wiilkii taa ma soo noqon.
Taa ma soo noqon.
Maamadiina maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay iimaankeedii iimaan buu ugu daray, maasha Allah.
wuu sugay, Wuu sugay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay bele ka dhacday wiilkii yaraa oo la socday oo 18 jirka ah, madaxa maahaane meel uu dhaqaajin karoo kale ma jirto. Laguma qaadi karo, gacan ma qaadi karo, ma hadli karo. Waxay kaga dhacday xangulle miya, adigu waxbaa go'ay, kontaroolkii o dhan baa ka maqan ninkan. Wax uu madaxaas uun iyo indhaha mooyaane meel kale uma fiyooba.
Wiilkii sidiibuu xaaladiisa ay u tahay beriga dhexe, wiilkii yaraana dee xangullaaba go'ayo halkaasuu yaallaa. Marka
xaaladda waxa taagan
labadii reer,
wiilka jiifa markaan.
Ila ninkaa wuxuu hiilinayaba asaga ma jiro, waxaa dilay waa aabihii iyo adeerkiis iyo ila adeerku waa aaba, soo aaba maahan, walaalahan adeerkii dhala waa walaalihiis, dee tolkiisa ninkan dilay, cid u hiilinaysa malaa, laakiin ninkii kale tolkiisa
Aada iyo aad Baa taagan.
baa taagan.
Calaa ayati xaal, xaaladan oo taagan iyo wiilkii oo Nairobi loo qaaday, caafimaadkiisuna marba marka dambeysa uu soo kacayo oo uu caadi soo noqonayo. Daqiiqadihii way nagu bateen, intaa ka badan waxaan u malaynaya inaynaan wadi karayn. Insha Allahu guul iyo gobonimo.
Sii sheergaray kelibadayada. Aada u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.